Kulankan oo ahaa mid xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo dhowaan ku dhawaaqay isbahaysi ay doonayaan inay kula wareegaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina soconayay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana gebagabada kulankan ka qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani iyo xildhibaanadii dhowaan ay shacabka Somaliland ka soo doorteen gobolada kala duwan, gaar ahaana xildhibaanada golaha wakiilada ku soo baxay. Waxaana ay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland shaaciyeen mas-uuliyiinta ay doonayaan inay uga kala tartamaan guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kana mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sool, ayaa labada xisbi isku raaceen inuu u tartamo jegada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale Cumar Jaamac Faarax oo ka soo baxay gobolka Sanaag iyo Cali Xaamud Jibriil oo ka soo baxay gobolka Awdal ee Somaliland ayay isku raaceen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland inay u kala tartamaan jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Markii kulanku dhammaadayna waxaa hadlay mas-uuliyiinta u kala tartamaya jagooyinkaasi, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in xisbiyadu ay u gartaan inay iyagu u tartamaan, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay qaska ka dayso xildhibaanadii soo baxay oo ay sheegeen in xukuumaddu ay faragelin xooggan ku hayso.
Waxaanu rabnaa inay maanta ka bilaabanto fulinta heshiiskii labada xisbi ay gaadheen ee ay ahayd shir guddoon midaysan oo ay ku midaysan yihiin inay golageeyaan si ay u xaqiijiyaan himaladii isbeddel doonka ahayd ee shacabku u codeeyey. Waxaan weydiisanaynaa mar si wada jira saddexdayaduba in aada xildhibaanada sharafta ay naga aqbalaan inay codkoodana siiyaan oo nagu taageeraan arrintaa.
Waxaa naga ballana guusha way noo muuqataa. Waxaa naga ballana inaanu isku wadno golaha, annagaanu eegin goloweynaha oo dhami waa dad wada shaqaynaya oo wada jooga. Waanu isku wadaynaa, cunfina keeni mayno, ku jiqsiina keeni mayno. Danta qaranka, midnimada, horumarka, aqoonsiga Somaliland ayaa inoo ballana.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee meesha wada fadhidaba, sida sharafta leh, milgaha leh, walaalnimada leh eed igu cimaamadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada inaan u tartamo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna halkaas ka hadlay, waxa ay sheegeen in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay si weyn ugu faraxsan yihiin inay isbahaystaan islamarkaana ay la wareegaan mas-uuliyiinta hogaamin doonta golaha wakiilada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayay si weyn u dhaliileen, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay faragelinta ka dayso xildhibaanada cusub.
Kulankii ay lahaayeen labada xisbi iyo mudanayaashoodu, waxaanu kaga dhawaaqaynaa si rasmi ah saddexdii xubnood ay u soo jeediyeen inay u tartamaan labada xisbi iyagoo metelaya, oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee shanaad ee Somaliland.
Ilaahay mahadi weeye. Maanta markaanu sameynaynay 2005-ki, wuxuu doonayey Riyaale, madaxweyne Riyaale, kii oo eegaya power sharinga, inuu nin reer Soola ka dhigo chairman. Anaa is hortaagay, waxaa dee ninka reer Sool lama soo dooran, qof aan la soo dooran isxambaar ku yimi siduu dad lasoo doortay u xukumi doona. Horta maanta waxaa Ilaahay mahadda weeye in dheb speakerka la keenay aanu ahayn nin isxabaan ah, mid beeshii soo dooratay inuu noqday. Hortaa waan Ilaahay mahadda weeye.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.